Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeel, halkan waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta sugoda magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa soo gaadhay xilligaad soo gudbin jiran war waxaan dhulka Soomaalida iyo caalamka intiis kaleed ka haynay. Warkeena habeenimo waxa uu diyaara anigoo Mustafa Xasan Maxamed. Balse marka hore, daawadeel, kusoo dhawaada qodobadii warka oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya iyo weliba abaaraha dalka kusoo noqnoqday. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmi ah horgeeyey golaha baarlamaanka Somaliland oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2018-ka. Ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan sababta baajisa kulan in maanta isku iman lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Daawadeel, intaas waxay qaar ka mid qodobadii warka oo kooban. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.